Waxaa maanta markii saddexaad la isku dayayaa in la dhaqangeliyo xabad joojin si fursad loo siiyo wadahadalada labada dal ee dagaalamayay isbuucyadii lasoo dhaafay. Dowladda Maraykanka oo waanwaan ka dhex wada labada dhinac ayaa sheegtay in xabad joojintan maanta ay dhaqangeli doonto, xili ay hore u fashilmeen laba maroo la isku dayay in lagu guulaysto xabad joojin, taasoo waday dalka Ruushku. 10-kii bishii Oktoobar ayaa magaalada Moscow ee caasimada wadanka Ruushka waxaa loogu dhawaaqay xabad joojintii ugu horreysay, kadib markii halkaasi ku kulmeen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Azerbaijan, Armeniya iyo weliba Ruushka. Xabad joojintii labaad ayaa lagu dhawaaqay usbuuc ka hor, balse xabad joojintaasi ayaa keliya ta dhaqan gashay muddo daqiiqado koobana, waxayna dib u bilaabeen labada dhinacba duqeymihii midba midka kale u geysanayay. Waxaana xusid mudan inaan la ogeyn inay dhaqan geli doonto xabad joojinta saddexaad ee dalka Maraykanku dhex dhigayo dalalka Azerbaijan iyo Armeniya. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.